Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa magaalada tan Nairobi ku geeriyooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Jubba oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dooda musuq maasuqa oo sii xoogeysatay, iyadoona eedeyn loo jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa soo tarayay khataraha ka jira deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Jubba oo ku geeriyooday magaalada tan Nairobi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu aasay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa marka hore tacsiyo tiiraanyan leh u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geerida ku timid Allaha u naxariistee Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa qoyska, ehelada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayuu yidhi gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn wuxuu Alle ugu baryay marxuumka inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiya qoyskii, xildhibaanadii golaha shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dooda musuq maasuqa ayaa sii xoogeysatay, iyadoona eedeyn loo jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Salebaan Raage.
Iyadoo ay taagan tahay doodda musuq maasuqa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda, madaxweynahan uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah musuqa, waxaa iminka lagu kala aragti duwan yahay qaabka dagaalka musuq maasuqa. Telefishinka Somali Cable toddobaadkan dood uu qabtay waxaa looga hadlay arrimaha musuq maasuqa iyo sida ay dowladda ku wajahayso. Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka oo kale ah Xildhibaan Faa'ise Jeete iyo Xildhibaan Mukhtaar Saajid waxay aada uga doodeen arrinta musuq maasuqa iyo in xafiisyada sare ee dowladda la baaro. Waxaa lasoo hadal qaaday baarlamaanka iyo qaabka lagula xisaabtami karo xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonkooda, waxaana brofesorka uu eedeyn usoo jeediyey xildhibaanada, isagoo tilmaamay in halka dhibaatadu ay kasoo bilaabanayso dhanka baarlamaanka ee tahay. Hase ahaatee Xildhibaan Saajid iyo Xildhibaan Faa'ise Jeete oo dhankooda arrinta baarlamaanka ka hadlayna waxay ku kala qaybsanayeen iyaga waxay ku kala qaybsanaayeen waxa ay ku kala qaybsanaayeen arrinta musuqa iyo eedeynta brofesorka dhanka iyo baarlamaanka uu jeediyey.
Dowladnimadeenna waxaa loogu talagelay inuu ilaaliyo baarlamaankii. Ayagiyaa qayla ka yeertay, 100-kii dollar iska qaadeenay meel ay maareyla yihiin. Marka $100 iska qaadeen dadka maareyla, millions of dollars inaysan maareynayn adiguba waa ujeedaa. Marka dhibaato waxay naga haysataa waa baarlamaan xumo. Baarlamaan xumadaasna waxaa u sababa inay baarlamaanka, raalli ahaadaya labadiina maahayaa, inay kuwa baarlamaanka noogu jira inay musuq maasuq ku yimaadeen. Fiiri marka sida ay sheegtay gabadhaani, hal buuli ah nirig xalamay dhashaa. Baarlamaan asaguba feeg ah, dowlad saxa inuu islagama yaabo.
Si kastaba ha ahaato, usoo laabo arrinta ayada ah.
Hay'adahaasaa dhalay, waa qiraynaa sooma.
Marka usoo laabo, aniga waxaan qabay haddii aniga la weydii lahay, waxaan dhihi lahay adinka
May, annaga ma sheegaya, annaga ma ogaa inaanan haynin. Professore, baarlamaanka feeg maahan, laakiin problemaa jiro. Problemka jiro waxaa waaye hadda baarlamaankan 90% dad cusub waaye. Waxaa jiro propaganda laga sameeyo oo leeyahay baarlamaanka Soomaaliya ugu liita waaye. Problemka idiin sheegaya, baarlamaanka Soomaaliya u fiicnaay waay baarlamaankan. Sababtu waxay tahay, mataqaan, dadka baarlamaankan ku jiro 80% dad horta waxaa waaye qurba joog aan ahayn oo qorax jooga, dad wadankan waxa ka jiro og, dad waaridkoodii iyo ilmahoodii wadankan joogaan oo u badaya. Horta baarlamaankan waxay rabaan dhibaatadii jirtay in laga guuro. Dadkii hore oo baarlamaanka iyo dowladnimada Soomaaliya u afduubneed qaar kamida oo weli joogana waxay rabaan in sidii lagu jiro.
Iska dhiciyo.
Isugay waaba danaa loo tegi doonaa iska dhiciske. Marka baarlamaanku qof kasta horta oo yimaado oo Soomaaliya kursigan 4.5 ku qaybsan yahay. Aniga hadda kursigayga waa imiday, mar kasta qof aniga ama adeerkay ama in adeerkay ama in adeertay imaaleed.
Maxaad ku timi?
Ya.
Laftirkiina la aaminsan yahay musuqmaasuq maxay ku timaadeen?
Maya, aniga especially kursigayga kursi oo laisla ogolyo waay, wixii musuq maasuq ku yimid asay u taalaa. Kursigayga midaytaa lahaa waa la yaqaanaa, kursi laisla ogolyo fair waay kursigayga.
Aniga waxaan qabaa waa doodeen balse wax yar aadaa u mahadsantahay.
Marka- Maya, yaa nala dhaafi, waa ogolnahay.
Maya, professor, waa mahadsantahay.
Ogolnahay.
Horta annaga ma rabna hadda maya, Horta shakhsi shakhsi inaan uga doodno.
In nala sheego waa ogolnahay, aadaan maba diidi karno.
Xildhibaan Faa'isa kursigeeda soo ahaa iyo xildhibaan Saajid soo ahaa iyo maya, wax yar.
Maya, si guud waay, waa
Horta si guudaan aan ugu filan, si guudaana ka hadlayna.
Public opinion.
Professorka taasoo kale public opinion, maya, wax yar, maya, muhiimaddu waxay tahay see rabta ha noqoto, muhiimaddu waxay tahay horta wuxuu rababa ha noqdee, waa wixii ka soo dhacay dalkan waa la ogaa, ilaa xad waa la badbaadiyey dalkii, doorashaa dhacday, hay'ado dowladeeda ka samaysmay baarlamaanka. Hadda xilli baarlamaankii inta laysku duubo la yidhaahdo hay'addiisu waa feeg, horta feegag badanaa ka dhalanaya haddii asaga feeg la dhaho. Ani marka waxaan qabaa si isku duub asaga horta ha maya, horta waxaan qabaa si isku duuba, maya, maya, raallaho profesorka taas waa, maya, profesorka taas waa ka haystaa. Si isku duuba horta feeg yaan la dhihin, laakiin guddoonkaa cilad naga haysataa, waana midda hadda xildhibaanadu ay sheegaysa, ayadoo dad aqoon-yahano ah oo cusub oo waxgarada ay ku jiraan ee ciladihii la sheegayna ay jiraan. By the way, anigu waa qirayaa, profesorka kuma diidani, laakiin wixii enerjigii aqoon-yahanadii iyo dadkii ku jiray iyo saxda ay rabeen caqabadaha hortaagan oo dhanka guddoonka ka imaanaya. Marka waa mahadsantahay.
This is my opinion. Maybe the others, they disagree with me. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay arduwan yihiin. Anigu waxaan qabay horta dhibaatada ka jirta, musuq maasuqa ka jira, markii aan ku jirno social media waxaan ka hadalnaa dekeda Muqdisho baan ka hadalnaay. Dekedi Kismaayo lagama hadlo, dekedi Berbera lagama hadlo, dekedi Boosaaso lagama hadlo, erabooradii kale lagama hadlo. Markaasaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa maroodigu takarta saaran ma arkaya, ka kalau arkaa dhacay bisu arkaa. Arrinkaasina sax ma ah. Marka maroodiyaasha horta dhammaan horta takarta horta la arko. Waxaan qabaa anigu marka in maalin sida hadda golaha shacbi nimanka hadda oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay isu yimaadeen, in maalin la qabto oo la dhaho: "War Soomaaliyee, maanta waa maalintii ka towbakeenka musuq maasuqa iyo wax isdibmarinta. Wixii hore u dhacay cafallaahu camaa salaf. War niman yahow, beri subaxdii Ka bilaaw, wixii dhaca waa lagula xisaabtama."
Ka bilow.
Ogsoono sababta waxay tahay
Xoolo islaameed oo la qaatay oo ninkii ka baahan yahay agoontina ay u jeedaan.
Fiiri, Taas hadday noqoto.
Horta cafallahu camaa salaf in la yidhaahdaa ma qabo.
Maya, fiiri. Maya, fiiri.
Wixii radul Maya.
Maya, fiiri. Maya, waxaad taas maya.
Waxaa laga yaabaa xusnu nawaaya inuu ka wado.
Mukhtaar. Mukhtaar, taas waxaad ku yeeli Saraha magaaladan ku dhisan, adigu waa yartahee, saraha magaaladan ku dhisan waxaa lagu dhisay 90% waxaa lagu dhisay lacagtii laga dhacay bangigaas dheeree ganacsiga keedka Soomaaliyeed.
Ha.
Dukumentiyaan haynaa, 151 bilyan 900 oo milyan oo lacag ahaa la daabacay. This is a reference from the World Bank data. 148 bilyanna dukumenti la'aanaa la qaatay. Wasiirkii lacagta Iyo maaliyadda ee waagaas, mudane Cabdiraxmaan Jaamac Barre Aluur Raxmade aa Raadi Muqdisho ka sheegay, xidigta Oktoobaraa lagu qoray, Xamaroo dhan ah wuxuu ku dhisan yahay xoolihii ummadoo la qaatay. Marka waa la yaqaan, iska dhaaf, waa la yaqaan. Saan loo soo celiyaa, saan loo soo celiyaa, soo celiyaa. War waa war waa cafallahu.
Wixii la qaatay maba Wixii hore wixii muuqda oo laisku haysto qofki lahayd waa wax kale, moogtaa taas.
Arrintaan waxay ku Kulligood kuwii horeba taasba oo iyada ahba 148 bilyan guryihii lagu dhisa waa la yaqaano. Hebel iyo hebel aan ba dhihi karnaa, anaaba aqaani qaar, anaaba aqaani ka noo sheegayaba kamid ahay. Waa anu si kale haddee ma laha, cafallahu camaa salafu waaye.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa soo taraya khataraha laga sheegaya goobihii laga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Ilmihii haddii lay ku rooyahay ka qaadaa layidhi beste waxaan yihiin waa la arkay, kabacdi meyna inay tahay la ogaaday, ka kala cararaa layidhi, meesha la kala cararay.
Afcad. Xilli inta badan deegaanada gobolka Hiiraan lagala wareegay gacanta Al-Shabaab, haddana waxaa jira khataro ay wajahayaan dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab deegaanada laga saaray goobo ka mid ah waxay ku aaseen waxyaabaha qarxa, kuwaas oo halis ku ah dadka iyo duunyada intaba. Khatartan dadka wajahayo waxaa ugu horeeyo carruurta oo aan faham ka haysan dhibaatada ay leeyihiin waxyaabaha qarxa oo nolosha dhaafsiin kara. Inta badan carruurta ayaa ku ciyaara walxaha qarxa marka ay arkaan, taasina waxay keentaa in ay ku qaraxdo, dhimasho iyo dhaawacna uu ka soo gaaro carruurta Soomaaliyeed. Sheekadan kooban waxaanu ku eegaynaa arrin la xiriirta walxaha qarxa oo carruur ku ciyaaraysa laga soo gaaraya inta aynan qarxin, sidaasna Eebbe kaga badbaadiyay. Waxaana arrinkan ay ka dhacday deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Aabba Shariif waxa uu degan yahay agagaarka deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi. Aabbahan ayaa gurigiisa meel dhowr tallaabo u jirta waxaa qaar ka mid ah carruurtiisa ay ku arkeen miino ku aasneeda. Intaas kadibna carruurta ayaa bilaabay in ay garaacaan miinada, balse nasiib wanaag waxaa ka soo gaaray Aabba Shariif, waxa uuna u wacayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee goobta ka agdhowaa, sidaas ayaana lagu soo saaray miinadii. Haddaba waa kan Aabba Shariif oo ka waramaya khatarta ay wajaheen carruurtiisa.
Gurigeenniyaa Ilaahay oo maaragtay qadaray inay dabadiisa geliyaan, ayagoo ay arrinta koley ka leeyihiin Ilaahay ayagu ay garanayaan. Marka Ilaahay waa laga badbaadiyey, waa la arkay bahashii, waana la qarxiyey. Wax maaragtay dhibaatana Ilaahay ma ku yeelin ummadii ama diriskaad ama lugta meesha ku keentay. Meesha ilmihii yaa arkay oo geedaha hoostiisa ilmo wixii warqadaha meelaha ku badan, sida aad ogtihiinba waa jeclaayaan, waa raadiyaan dhalowda iyo waxyaabaha qashinka. Ilmihii iyo godadkii arkayo, sidadii qof ahoo wixii raaraadinaya ilmihii arkeen. Dad weynaa yimid meeshii, dadaa ku soo baxay. Ilmihii haddii lay ku rooyahay ka qaadaa layidhi beste waxaan yihiin waa la arkay, kabacdi meyna inay tahay la ogaaday, ka kala cararaa layidhi, meesha la kala cararay. Dad markaas quburo ahaa haddii lay ku rooyahay geedii meeshii ka soo qoday, waa la soo bixiyey. Ciidanka meesha joogay markaasaa loogu yeeray, sidaasaa lagu qarxiyey. Wax khasaara, wiilay dhaawaceen, wiilay dhaawacday, dhaawac fududa, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Dhir badan iyo dhulkeena maaragtay sun badan ay ku abuurtay oo sida hadda arkaydiinba ama ujeediin dambas aad u garanaysiin meeshii ay lagu qarxiyey sunteeda. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaas waxay ku dhaawacaan iyo waxay ku dhacaan in nafta ka qaadaanna maba la filanayaba, waa wax sunahoo balaayeysa.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi.
Siyaasiyiinta qaar ayaa waxaa lagu eedeeyey inay faafinayaan warar been abuur ah oo ka dhan ah hogaanka maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la aaminsan yahay in khilaafaad xoogan uu wajahay tan iyo dhismihii maamulkaasi, marka la eego gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexna ay kala qaybsan yihiin siyaasad ahaan, waxaa iminka soo baxaya in xal aan laga gaarin arrinta siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle waxa uu difaacay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo eedeymaha dhanka siyaasiyiinta uga imaanaya. Waxa uu sheegay in Hirshabeelle ay la mid tahay maamulada dalka ka jira, caqabado ay ka jiri karaan, hase ahaatee marka la eego waxa uu isbarbardhig ku sameeyey maamulada kale iyo dhibaatooyinka ku dhaca. Waxaana xildhibaan Aadan Kala Dire uu sheegay in dhibaatooyinka laga sheegayo dowlad goboleedka Hirshabeelle iminka Dad gaara ay buunbuuninayaan.
Dadka fursadda uu heli doono anay dhegeysan doono jawaabta aan ku siinayo inay aad u dhegeystaan ayagoo maskaxdooda degan tahay. Waxaan u malaynayaa dowladda Puntland, Hirshabeelle oo aanan hataa lasoo hadal qaadanay dowlad aheyd 20 iyo dhowr sano ay dhisan tahay. Wixii ka dhacay Garowe arkaysi, madaxweynihii xafiiskiisii asagoo ku jiro ayaa waxay soo weerareen koox kale oo diidan xukunka inuu hayo. Hala joojiyo, laakiin xabadaa ka dhacday Garowe, dadaa ku dhintay, rabshada xooganaa ka dhacay. Koonfur Galbeed waa arkaysi sidoo kale, guri nin mas-uul oo xildhibaana la weeraray, dagaalaa ka dhacay, dhibaatooyinaa ka dhacday. Hirshabelle hadda madaxtooyadeeda iyadoo la weerara ma aragta adiga? Ma jirto, ma dhicin oo xabad ay ka dhacaysa.
Hadda ka hor la weeraray, ilaaladii Cali Guudlaawe mid kamid ah ku dhintay, qof kamid ah ku dhintay.
Meesha lasoo weeraray madaxtooyada ma ahayn, inaan horta aan ku fahansiiyaan rabaa bar control oo magaalada ka baxsan ay ahayd. Hirshabeelle waa maamul shaqeeyo maamulada ka mid ah. Waxaana og tahay Soomaaliya waxa ka jiro o dhan ayaa Hirshabeellena ka jiro. Waxa Hirshabeelle gaar u ah, haddii ay noqoto la dagaalanka argagixisada, haddii ay noqoto siyaasiyiin ummadda dhib ku haya, mar kasta meel kastay ka jiraan, Puntland ay ka jiraan, Jubbaland ay ka jiraan, Koonfur Galbeed ay ka jiraan. Laakiin hadda annaga waxaan aaminsannahay Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jira dowlad goboleedyada qaarkood inay Hirshabeelle aysan ka jirin, oo Hirshabeelle ay tahay meel xasiloon, labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanne ay shaqaynayaan, oo ay macnaha muxuu ahay wasiiradii hadda aad arkaysay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaadiidka iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiir dowlaha muxuu ahaay dastuurka iyo inay u baxeen nabadeyn oo ay ka baxeen caasimadda Hirshabeelle Jowhar oo ilaa Jalalaqsi ay tageen oo ay shaqaynayaan.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada tan Nairobi ku geeriyooday xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jubba oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona isla maanta lagu aasay magaalada tan Nairobi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Sheekh Cabdi.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi lagu aasay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jubba oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jubba oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ayaa ku geeriyooday isla magaalada Nairobi. Xildhibaanka ayaa waxaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana aaska ka soo qayb galay ehelka xildhibaanka, ganacsato, xildhibaano iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya. Ugu horeyn, Ambasador Tarsan ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jubba.
Waxaa geeriyooday saaka oo haddana la aasay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo saaka geeriyooday, haddana meesha lagu aasay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelkiisa oo dhan. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa dowladdeena Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa baarlamaanka colleagues baarlamaanka isula jiraan baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, janna fardowsna siiyo, awga geeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa, inuusan gadaashiisana na fidnaynin. Waxaa weeye wax uun la marahayo oo qof kasta uu marahayo oo la wada dhimanayo. Qof ay ka maqan tahay ma jirto inuu meeshan ku dambayn doono, dhulkan ciiddii in la dhexgelin doono qof kasta waa ogsoon yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qaatimo wanaagsan inuu na siina, qaatimadeennana inuu hagaajiyo. Dadka mas-uuliyiintana hadda waxaa la sheegahayay deymo lagu leeyahay iyo ayaa la sheegahaya. Marka in dowladduna ay ku garab gasho asaga ilmuhu ka tegeyba, in garab lagu siiyo iyo deymahaas in laga bixiyo.
Dhinaca kale, xildhibaano ka qayb galay aaska marxuumka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jubba, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliyana ugu baaqay in ay ka qayb qaataan guditaanka deymo lagu leeyahay xildhibaanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u joognaa walaalkeen xildhibaan Cabdiraxmaan Jubba aaskiisii, tacsidiisii aan halkan u joognaa. Haddaa lasoo aasay. Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa jannadii Firdows Ilaahay inuu ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Halkaanaan dhex taaganna kulli waa qabuuro. Gurigeenna rasmiga ahay maanta ayaan joognaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii uu ka tegeyna samir jamiil ah Ilaahay ha ka siiyo. Walaalaha la sheegay inay ku leeyihiin deenta.
Waxaan rajaynaynaa inay iska cafiyaan. Waxaana waa iska adduunyo, waa laga tegayaa, waxaad baxsatoon baa aakhira kaa horeeya. Inay cafiyaan Ilaahay aan ka rajaynayna, inay iska cafiyaan, ay waxooda sadaqaystaan. Maanta waa naga hooseeya walaalkeen, sida la sheegay. Ciddaan cafin karinna fariinta waa qaadaynaa insha Allahu tacaala. Baarlamaankii, guddoonkii iyo dowladdii ayaan dhexgeyn doonaa Ilaahay idinkiis. Qof kasta oo meeshaan joogo wuxuu maanta xasuusanayaa inuu dhimanayo oo kafan cad oo adduunyadan laga qaadanayo, laga tegayo. Marka Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa jannadii Firdows Allah ugu ha ka waraabiyo, caruurtii iyo ilmihii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir Rabbi ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba, Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah waasiciyo. Ilaahay maanta wuxuuna kulmiyey geeridiisii iyo annagoo aaskiisa ka soo qayb galnay. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Kenya oo si buuxda maaragta arrintan uga qayb qaatay, iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo ehelka xildhibaanka uu ka dhintay intaba. Ilaahay maaragtay ajir ha ka siiyo in alle intii ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa oon hadalkaygana kusoo koobayaa in xogta aan goobjoog u ahayn in deymo badan lagu leeyahay walaalkeen dhintay, Ilaah u naxariisto. Deymahaas waxaan gaarsiinaynaa dowladdii, siduu xildhibaanka iga horreeya u sheegay, waana ka qayb qaadanaynaa si xoog leh. Dee intii cafin kartana ayaga iyo maaragtay aakhirana maaragtay uga horeysaa oo maaragtay aakhira miisaankooda wanaagsan Ilaahay ugu kabaya. Intii cafin kartana ha cafiso, intaan cafin karinna xogtooda waxaan ka soo doonaynaa insha Allah saaxiibadii iyo ehelkii ugu dhowaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh, tacsi tiiraanyala baanu diraynaa. Waxaan u tacsidaynaynaa walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Jubba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna Ilaahay inuu ka waraabiyo. Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu qabriga Ilaahay inuu waasiciyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in su'aalaha qabriga lagu weydiin doono Ilaahay casaa wajalla inuu u fudaydiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo, aanu ku madoobaynin. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay casaa wajalla wixii dembiya uu lahaana Ilaahay uu ka dhaafo, Ilaahay uu u naxariisto. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo carruurtii uu ka tegey meel kastay joogaan iyo hooyadii dhammaantood. Waxaan leenahay samriya iimaan, maalintiisii buu geeriyooday. Innagana maaragtay waxay noogu mudan tahay maaragtay ku maaragtay inaynu maaragtay ku quus qaadanno. Qof kastaana maalintiisa uu dhimanayo. Ilaahayna casa wajalla naxariista jannaha ka waraabiyo. Sida xildhibaanadu ay sheegeen, insha Allahu tacaala diinta lagu leeyahayna dadka wixii ka cafiyi karaana ha ka cafiyaan, wixii kalena insha Allahu tacala kolley baarlamaanka iyo dowladdii baan insha Allahu tacala ula noqon doonaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeena Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo geeri xanuun badan ay ku timiday, Ilaahay ha u naxariisto. Xildhibaankeena Jannatul Firdaws Allah ha geeyo. Waa geeri xanuun badan, waa nin dhallinyaro ah oon aad u jeclayn, mustaqbal wanaagsanna lahay, adduunyadana wanaagoo ku noolahay, aakhirana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdawsa geeyo. Wallaahi aadaan u xanuunsannahay maanta, waa ka tiiraaysannahay.
Wuxuu ahaa xildhibaan qaran, xildhibaan Soomaaliyeed. Annaga waxaanu nahay ahalkiisa, waxaanu ka mid nahay abtiyaashiis. Maanta waxaa iskugu imaanay tacsiyadiisa. Allah u naxariisto walaalkeen, wiilkeenna, sabri iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, aabihiis, walaaladiis, xaaskiisii, carruurtiisa, dhammaan sabri iimaan Allah ka siiyo. Anigana sabri iimaan Allah naga wada siiyo.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaasha kala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.